Wasaxbi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ugu talagalnay ka xisbi ahaan iyo ka olole ahaan in aan ka hadalno xaaladda dalku maanta maraya xagga arrimaha doorashooyinka. Bulshada Soomaaliyeed ayaan rabnaa dareenkaas inaan la wadaagno ama aragtida inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya waad ogsoon tihiin, dowladdii la doortay 2017-kii bishii February 8-deedii waajibaad fara badan ayaa hor yeelay oo laga raba inay meel mariso, ama ha noqdaan xagga arrimaha amniga, ama ha noqdaan xagga arrimaha dhaqaalaha, ama ha noqdaan xagga dhamaystirka arrimaha dastuurka iyo dalka isku hayntiisii, iyo amba arrin kale oo madaxweynuhu ka dhawaajin jiray oo ay ahayd inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo wax isku hay, ugu dambeyn wax isu maslaxo, runtii ugu dambeyn in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Arrimahaas hadda wixii kaloo dil waa laga yimid ama wixii kaloo dil waa lagu guuldaraystay, laakiin hadda waxa ay joogtaa arrintii ugu dambeysay ee ahayd in doorashooyin la aqbali karo dalka ay ka dhacaan, xor iyo xalaal ah, si wanaagsan ku dhacdo, dalka ka wada dhacdo. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaan rabnaa dalka maanta meesha uu marayo. Dowladdu waxay go'aansatay in iyadoo maamuladii qaar ay maqan yihiin sidii Jubbaland iyo Puntland oo aan laga heshiinin, in ay dowladdu tidhaahdo doorashooyinka baan ku dhaqaaqaynaa. Arrinkaas waan ka aragti gedisanahay. Arrinkaas waxaan u aragnaa qalad. Qaladkii shalayta Villa Soomaaliya ay samaysay waxaa ku maqan Somaliland baa ku maqan. Qaladka Villa Soomaaliya maanta ay u heelan tahay oo ah in doorashooyinkii aan deegaanada qaar laga tixgelin, waxaan ka baqaynaa in dalka uu ku kala daato ama uu ku kala go'o. Dowladdu waxay tixgelin leedahay deegaano waaweyn. Annagu waxaan qabnaa deegaan weyn iska daayay, tuulo Soomaaliyeed haddii ay wax diidan tahay, tuuladaas Soomaaliyeed in lala tashado, loo tago, la qanciyo. Waa dad Soomaaliyeed, xumaan ma rabaan, wanaag bay rabaan, wax bay tabanayaan, in la tixgeliyaa waan qabnaa. Laakiin dowladda hadda waxaa muuqato inay ay doonayso inay iskaga tagto. Saddex calaamadood oo doorashooyinka ku aadan oo aan la aqbali karin ayaa meesha ka muuqdo. Dowladdu waa midda koowaad, doorashooyin aan loo dhammayn inay qabatay ay sheegtay inay ku dhaqaaqayso oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar, ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Soomaaliya ama Puntland ay ka maqan yihiin. Wax wanaagsan ma ahan. Dowladda waxaa muuqata inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin, oo meelihii doorasho ka dhici tagtaba sidii dhaqanku u ahaa ay ciidan ku daabulayso, ciidamadan aan looga jeedin waardi lagu waardiyey codbixinta iyo ammaanka, laakiin si ay ahaan jirtay codka lagu soo dhaco, dadka markaasi diidane xarig kaliya aan loogu sameyn, mararka qaarkood xinjirtooda la daadiyo ama la dilo. Midda ugu dambeysana waxa ay tahay doorashooyinka waa gudagalaynaa bay yidhaahdeen, laakiin inaanay doonayn inay doorashooyinka ku soo afjaraan xilli xileedkii madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ku eg 7-da bisha February. 8-da xafiiska Soomaaliya madaxtooyada waa inuu galo madaxweyne haysto mandate cusub oo maaragtay la doortay ayaa laga rabay dowladda. Waxaa muuqata marka waa bilaabaynaa, laakiin waa sii jiidaynaa inay tahay mar waa dalkiioo laga kala tago, marna waa dadkiioo la boobo, marna waa muddadiioo la sii jiido. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso, annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay: doorashooyin loo dhan yahay oo deegaanada iska dhaafa tuulooyinka Soomaaliya mid wax qabta in laga qanciyo ay tahay. Soomaaliya Puntland kama dhamin, Jubbaland kama dhamin, Koonfur Galbeed kama dhamin, Hirshabelle kama dhamin, meel aan ka dhannahay Galmudug kama dhamin, maxaan ku idhahdaa, meel aan ka dhannahay oo dalka Soomaaliya aan u baahnayn ma jirto. Qaybahaas qaybtii wax tabanayso dowladdu inay laga raqsato ama waana la diiday, waa dhaqaaqnay ama waa daaheen ay tidhaahdo, arrin ku habboon ma ahan. Waxaan qabnaa marka doorashooyin dadka dhan ay u dhan yihiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashooyin xor iyo xalaal ah oon ciidan ku shaqo lahayn oo aan la boobayn, guddi la isku waafaqsan yahay loo diro, guddigaas la isku waafaqsan yahay inuu noqdo criteria intaa waxaa lagu xulayo, qof hebelaa la diidaya, qof hebelaa la rabaa aan ahayn. Intaas ka bacdina doorashada muddadeeda ay ku dhacdo. Saddexdaa ayaan rabnaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo hal arrin oo muhiim oo arrimaha idin laysku waafajin kara ayaa jirta haddii dowladda laga helo oo ay la timaado niyad wanaag. Arrinkaasi waxa uu yahay in la isugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha iyaga ah. Dowladdu baryahan dambe way iska weyneyneysay inay dadka arrimaha wax kale ay samayso, iyadoo fiirinaysa had iyo jeeraale waayo aragnimada ay u soo martay oo ahaa markay doonto inay qoriga isticmaali karto. Waxaan leenahay, waxaan u taaganahay doorashooyin nabad ku dhaco, waxaan u taaganahay Soomaaliya inay nabad ahaato, geedi isla socdo la isku wada waafaqsan yahay.
Hore idil markay ka guuldaraysteen, mid ugu dambeysay inay doonayso inay guuldarro ku dhammayso. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dowladda aragtideena u gudbino, inaan bulshada Soomaalida la wadaagno, inaan saaxiibada Soomaaliya la wadaagno. Doorashooyin xor iyo xalaal xilligoodii ku dhaco loo wada dhan yahay ayaan xiisaynaynaa. Doorashooyin lagu kala maqan yahay la boobo, waqtigana laga daahiyo, ma aan taageersanin. Waxaa lagu xallin karaa wixii noo socon waaya ama naga daaho inaan isu nimaado oo la wada hadlo oon cidna laga tegin, cid kastana ay doorasho ay ka mid qayb ka tahay la qabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mudane, waa Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa RTN. Xukuumadda shalay waxaa ku dhawaaqday in doorasho la qabanayo. Marka haddii doorashada go'aanka dowladda ay soo saartay ay xilliga musharaxiinta dhaliilsan yihiin, musharaxiinta maxaa la gudboon?
Musharaxiinta waxaa la gudboon inay maya yidhaahdeen: ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay Koonfurta Gaalkacyo iyo Mudul Baraawe. Waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobolee isu tegay. Dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo, kala dire inuu noqdo lama rabo. Kala diranimadaas baan diidannahay. Maanta haddii Puntland la diro oo laga tashado, oo Jubbaland la diro oo laga tashado, berrito kalow talow Banaadir baa laga tashan rabaa. Waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annaga aan ku dhalanay inay dhaxlaan. Ma doonayno maalin bacad in la tuuro oo cadda laga soo tago. Waxaa nala gudboon marka inaan arrinka ka shaqayno. Xalayna waan isu tagnay, waana ka shirnay. Murashaxiinta kale maahan, bulshada Soomaalida waa isku fiicantihiin, kalama fiicnidiin, kalama dhamidiin, waa isu wada baahan tihiin. Dalkiina inuu hal ahaado ayaad doonaysaan. Qaladka Villa Soomaaliya ay samaynayso, qaybo ay ka tegayso ama boobka doorashada isu diyaarinayso, arrimaha in laga hor istaagaa la rabaa, dowladda lagala hadlo, murashaxiinta iyo bulshada Soomaalida iyo ummadda kaleba ay iska kaashataa loo baahan yahay.
Waayahay musharax, waa goobjoog. Dowladda waxaa musharaxiinta, midowda musharaxiinta waxaa lagu eedeynayaa in laga dalbaday inay soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka dadkay wax ka tabanayaan si looga bedelo. Welina wax maada gudbin, sababt maxay tahay?
Adeer, arrinkaasi waa mas'uuliyad xumi. Mukhaabaraad ayaa ku jiraan. Ma waxaana laka doonayaa mukhaabaraadka Soomaaliya ee shaqada dhibka badanna hayay, ee gobollada cadowga ka taliya joogeen oo magaalada wax ka wadeen oo raggaas ay isku xirnaayeen, inaan magacyadooda intaan gudbinno, liiskaas aan gudbinno oo aan ama meediyaha ka sheegno ama aan meelaha ku faafinno oo dhallinyarada rag iyo dumarka ah aan cadowga u lowno miyaan laka doonayaa? Dowladdu waxay bixisa waa og tahay, dadkay gelisana way og tahay. Wiilashayna ma rabno nafsadooda inaan khatar gelino. Marka ay ka bixinayso shaqaalaha dowladda iyo dadka iyada baraha bulshada ka taageero, dadka mukhaabaraadkaana ha ku dhex darto. Mas'uuliyad xumi waaye. Meeshaana lagama sheegi karo, meel kale lagama sheegi karo. Liiska waa in la saxo ay dowladdu saxdo.
Mudane, magacaygu waa Cabdillahi Maxamed Cumar oo SBC ka socda. Maalintii shalay sidoo kale waxaa ka qayb gashay kulan ra'iisul wasaaraha aad la yeelatay, iyadoo sidoo kale laga dhawaajiyey xilligan in doorasho loo dareerayo. Muxuu ahaa kulankaas? Maxaase uga wada hadasheen? Maxaase uga qayb gashay?
Kulanka wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu mar hore ayaan martiqaad ka helay inaan kulanno. Runtiina ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa un asaga, qof kale ma ahan. Mas'uul Soomaaliyeed oo ii yeertay oo ii imaada yiri ayuu ahaa. Arrinkaa baan ka jawaabayay. Arrinka anigoo ka jawaabaya waxaa soo dhex gashay arrintii doorashooyinkii baan ku dhawaaqaynaa, oo runtii aad iyo aad ila gurcaneyd, ila qaldanayd, bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiintana la wada qaldan. Arrinkaa marka haddii ay timaado, waxaan go'aansaday inaanan kulankii baajin, ra'iisul wasaarahana aan u sheego aragtida caafimaadka qabto ee doorashooyin lagu qaban karo la wadaago. Xalaytana waan ka dhawaajiyey. Runtii aad iyo aad aan u kala aragti gedisnayn, laakiin taasi ma aanay diidaynin in aan kulanno, inaan aragtida u gudbiyo, inaan u sheego inaanan Jubbaland ka dhamayn, inaanan Puntland ka dhamayn, inaan dalka isla socodkiisa aan rabno, in dalka waxa deeqa ay tahay nabad, inaan arrimaha aan u gudbiyo. Asaga kaliya maahan, cid kastoo Soomaaliya oo aan is leeyahay arrinkan wax shaqo ku yeelan karaa ayaan diyaar u ah inaan la kulmo. Ha noqdo qof wasiir ah, ha noqdo madaxweynaha, ha noqdo maamul goboleed, cid kasta oo Soomaaliya oo wax ka noqon karto ama ka qayb qaadan karto dalka Soomaaliya marxaladdan kala guurka ah si nabad ah oo cadaalad ah oo isla socod ah inay ka qayb qaadato ayaan diyaar u nahay inaan la kulanno. Sideedana siyaasiga waxaa la rabaa waxa aanu xaq u lahayn inuu iska daayo. Siyaasiga wuxuusan xaq u lahayn waxyaabaha loogu talagalay in looga xanaajiyo markay dhacaan inuu xanaaqo la rabaa. Annaga shalayto wax aad iyo aad u qaldan oon dalka u fiicnayn oo dadka u fiicnayn ayay dowladdu ku dhawaaqday kuna dhaqaaqday.
Laakiin ma xanaaqayno, xalkaan geenaynaa meesha qaladka laga sheegay, xal baan geenaynaa. Haddii madaxweynaha qaladka uu ka yimaado, saxdaan u sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegay. Maamul goboleed hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegayna. Waayo, kani waa dalkeeni, dal kale ma nihin. Waa maslaxadeeni, maslaxad kale ma nihin. Qaran toosan baana deeqo, qarankiisa uu ku toosaayay baan kala hadlayna. Arrinka marka sidaas bay ahayd. Dabcan waan qadarinaynaa cid kastoo Soomaaliya oo arrimahaas ay suuragal u tahay inay ka qayb qaadato, xataa daayarta inay ka qayb qaadataa la rabaa. Dowladdeedii ma noqon karto Soomaaliya dowlad Mudug Baraar iyo koonfurta Gaalkacyo inta u dhexaysa dowlad ka ah oo doorashada ku qaban karto. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dowladdeena inaan ceshano, aan idhahdo annagu waa soo soconaa, noo timaadeen, gaariga waa la wada saaraa. Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada dhan waa isdhinac fadhiyeen habeenkii doorashada ay dhacaysay. Ha ka dejinin gaariga qaar, madaxweynaha saasaan leenahay, gaariga waa inay saaraadaan. Haddii aadan isku wadi karin, walaalow raalli ah. Dad isku wadi jiray baa jira, dad isku wadi karaa jira. Waan u heelanaa, kalama dhamin. Qaar qalloocan oo aad naga reebto iyo qaar quban oo aad noo wado ma kala nihina. Qaran hal ah oo isu baahan baan nahay.
Waata warar waxaa jira sheegaya in musharaxiinta ay la kulmayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Waa mahadsanta.
Marka wararkaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Annaga xalayta go'aankeenu waa ahaa inaan la kulano iyaga kaliya maahan, cid kastaan la kulmaynaa. Wax baan u sheegaynaa, fariin nabadeed baan siinaa, fariin waayo arag baan siinaa. Waxaan diidanaha dalkeena in la kala jarjaro, waxaan diidanaha dadkeena inay kala irdhoobaan. Villa Soomaaliya qaladkii hore inay ku celisaan diidanaha, meeshaas ku celinin. Villa Soomaaliya qalad ka dhacay Hargeysa ku maqan, Somaliland baa ku maqan, meelo kale inay ku maqnaadaan ma rabno. Maslaxad baan ku dhex wadaynaa. Doorka aan leenahay waa kaas. Laakiin dowladdu waxay u jeedaa doorasha hadday dhacdo xor iyo xalaala ama madaxweynaha xafiiska uu joogo uu waayaa. Madaxweynaha waxaa ka qaalisan qaranka isla socodkiisa.
Aad waa mahadsanta.